Jacaylka iyo caafimaadku sidee ayay isu saameeyaanin? Maxaa u dhexeeya jacayl iyo caashaq? Halkee ayaa saldhig u ah jacaylka? Ma qalbiga mase maskaxda? Waa maxay sifooyinka dadka ka raaga guurka? Maxaa inaga saacidaya inaan soo jiidanno qofka nagu habboon ee aan la samayn karno nolol wanaagsan?
Miyaad dareentay weligaa in jacaylku yahay wax adiga kaa fog? Miyaad isweydiisay sababta ay adiga ama dadka aad taqaanid ay ugu adag tahay inay helaan lamaane nolosha la wadaaga? Ma tahay qof ku taagan meel uu ku fikirayo, "Maxaa iga qaldan? Maxaa sababay inaan weli keligay ahay?" Haddii su'aalahaas midkood uu maskaxdaada ka guuxayo, markaa maanta waxaan idinla wadaagi doonaa siro waaweyn oo nolosheena iyo jacaylkeena quseeya. Waxaan falanqayn doonaa fikradaha cilmiyeysan ee ka dambeeya sababta ay inta badan dadku ugu xaniban yihiin kelinimada iyo sida aad uga fikiri karto albaabada jacaylka dhabta ah ee noloshaada, halkii aad ka eegi lahayd dibadda mid ka imaanaya. Jawaabtuse waxay ku jirtaa gudaha nafteena.
Saaxiibayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Fadlan muuqaalka like saar, kuna soo dhawow mawduuceena maanta. Mawduuceena maanta waa mawduuc aad u xiiso badan. Waxaan doonaynaa qodobadan inaan dul istaagno. Qodobkeena koowaad: jacaylka iyo caafimaadku sidee ayay isu saameeyaanin? Hadda waa la yaabaysaa, waxaa is leedahay, jacayl iyo caafimaad maxaa iska galay? Xaqiiqatan waa isku xiran yihiin. Jacaylka qofka marka uu fiican yahay, qofka jacaylka ula sameynaya aad ay isugu fiican yihiin, mid yahay xiriirka jacaylku mid caafimaad qaba, qofka waxaa hoos u dhigma cadaadiskiisa dhiigga, blood pressurekiisa. Sidoo kale waxaa yaraada stresska qofka ku imaanaya, waa ka yaraadaan. Hormoonada farxadda ayaa qofka kor u kaca. Sidoo kale waxaa xoojisma oo kor aada immune systemka, difaaca jirkiisa kor ayuu qofka aadaa. Laakiin qofka hadday dhacdo in xiriiro iyo murug iyo mataqaana jacaylka moodkiisa xumaado ama qofka isku xumaadaan, waxaa dhacda, waa labada qof caadi isu jecel baan ka hadlayaa, xanuunada wadnaha baa ku siyaada, dhiigkar baa ku dhici kara, welwel iyo walbahaar joogta ayaa ku dhacaya.
Qodobkeena labaad: maxaa u dhexeeya jacayl iyo caashaq? Waa laba ereyoos. Jacayl marka waxaa dhihi kartaa waa erey guud oo lagu tilmaamo kalgacal, waxuuna noqon karaa jacayl lamaane, qoys iyo saaxiib, xitaa waxyaabaha sida shaqada ama hobbiga. Qof wax walba uu jecel yahay jacayl uu iska dhigi karaa. Laakiin caashiqu wuxuu ku gaar yahay inta badan jacaylka lamaanaha. Caashaqa waxaa dhihi karaa waa ultra bromix, yacni jacayl xadkiisa dhaafa wey, waa mid aad u daran. Waxashu markuu waaweynka noqdo, sida dadka aboodhari kale soo xusinaysid, jacaylku markuu aadka u darnaado caashiq buu noqdaa. Qodobkeena saddexaad waa kuma saldhigga jacaylka? Qalbiga miyaa ah halka baroosinka u ah jacaylka mase maskaxda? Inagu si aaminsanahay qalbiga ayaynu aaminsanahay, laakiin si saxda maskaxda ayay ka yimaadaanin. Hormoonada mataqaana dareenka ee maskaxda ayay ka yimaadaan, maskaxda ayaa soo amarta. Laakiin inta badan gabayada markay noqoto, sugaanta markay noqoto, waxaynu ku arkaynaa inay tahay qalbigu inuu yahay halka baroosinka u ah jacaylka. Waxaa la soo qaadan karaa maasadii heestii Axmed Mooge: "Qof xaqiiqo kuu jecel ha xumaynin weligaa, qalbi adiga kuu xala kaaga yuusan xaasidin, xumaantaada ruux neceb xurmo kaa muutee garo." Marka yacni waxay noo muujinaysaa qalbigu inuu yahay halka wax laga dareemo. Laakiin waxaa dhihi karaa, haddaan cadaalad u samayno, qalbigu waa meesha laga dareemo jacaylka, maskaxduna waa meesha la falgasha ee mataqaanaa soo deysa hormoniska jacaylka, sida dopamineka, oxytocinka, serotoninka. Iyo aniga xataa waa la yaabay xaqiiqatan. Marka hore dhan waxaa aaminsanaa in jacaylka dhan barosinkiisu wada yahay qalbiga, laakiin maskaxduna qayb ayay ku leedahay ka qayb qaadata. Qalbigu marka waa meesha jacaylka laga dareemo, waayo caadifada sideedaba qalbiga ayaa iskale. Maskaxdooda sidan waxii logic-ga ee caqli caqliga mataqaana la sababaynayo ayaa inta badan waxaa ka yimaadaa maskaxda ay logic ahaan qaabilsan, jirka u qaabilsan. Haddaba qodobkeena kale, maxaynu ku garan karaa iyo maxay astaame leeyihiin? Waa kuma dadka guurka ka daaha? Dadka ka daaha guurka ama xiriirada dhabta ah ku guuldareysta iyo hasaawaha inay ka daahaan waxay leeyihiin calaamado lagu gartay, waxyaala aan ku garan karo. Waxaa ka mid ah dadka inta badan soo maray marka hore dhaawacyo shucuureed oo qoto dheer, yani qof qalbi jabnaan ay soo martay oo mataqaana guur hore kusoo fashilmay ama dhibaato hore kusoo dhacday. Inta badan dadkaas waxoogaa way ka daahanin, sida qofka iskoriska oo kale baa leeyihi, nolosha adagta soo maray oo kale. Sidoo kale qofka ka cabsi qaba guurkaba, yani cabsiba ka haysta, yani phobia baa ka qaba, dadkaasna way ka daahanin. Oo inta badan waxaa keenaysa kalsooni darro iyo xiriirada aysan ku degdegeyn, mataqaana aysan ku kalsoonayn, iyo iska ilaalinta dhawaanshaha dadka, inay dadka u dhawaadaan oo iska ilaalinayaan, iyo Kalsooni hoose ay ku qabaan. Waxaa la dadka inta badan aadka u caqliga badani waxay ka mid yihiin dadka noocaan mataqaanaa guurka ka daaha. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa abwaankii caanka ahaa ee waxaa la dhihi jiray Imrul Qays. Yani su-aal buu weydiin jiray gabar u dhigmatu raadinaya intaas oo aada u caqli badan sidiis. Abwaan carbeed oo abwaanada Carabta aad ugu horeeyay waa gabayga. Marka su-aaluu weydiin jiray gabdhaha. Waxaa ka mid ahay su-aal ama hadda xasuusan tiro ah oo afar tiro oo kale isku xijinayo. Marka gabadh markuu weydiiy, gabdhuhu way isku darayaan afartii tiro. Markaas wuxuu leeyahay, tan waxba lama joogto. Marka ilaa aakhirka uu mid helayo ogaanaysa waxa uu ka wado. Marka jacaylka markay noqoto, dadka aadka u caqliga badan waa dadka inta badan xoogaa ku fashilma marka hore aan jacaylka aan helin dad ku habboon. Sidoo kale dadka guurka ka daa waxaa ka mid ah kuwa leh shuruudo aada u sarreeya. Yani wuxuu leeyahay gabadha tusaale iska soo jaraysa, waxaan leeyahay nin dheer, lacag badan, yani aniga keliya fiiriya, naa kale ila guursan. Yani 1000 shuruud bay gabadha tirinaysaa. Intaa macquul ma hal qof laga helo. Sidoo kale wiilkii intaasoo shuruud buu tirinayaa. Macquul maaha marka intaasoo shuruud gabar aa ka wada helaysa inaad wada heshid. Waxaan waa bini aadan. Hataa qofka qayb aa rabtay intaa ka heshid, weliba diinta Nabiga sal slam, diinta qofka marka hore ku qiimeeyo yiri. Diinta marka haddaa ka heshid, waxa kale iska caadi bay noqon, inaan khasab ka dhigin weye. Marka dadka aadka shuruudaha u badan ee dadka soo roga dhahaya qofka intaasoo shuruud baan ku xirayaa, dadkaasi guurkooda waa daahaa. Oo qof saxa bay raadinayan, qofka saxana lama heli karo. Waxaa dhihi karaa dadka riyooyin bay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka kuwa aadka ugu xirna hawlo ama yoolal gaara. Qofku hadduu hawlo gaara ku mashquulsan yahay, sida qofka waxbarashada ku jiro kale, mudnaanta kuwaad siinaya shaqadiisa ama waxbarashadiisa, qofkaasoo kale waxaa laga yaaba inuu isna guurka ka daaho. Waayo wuxuu ka cabsi qabaa in xiriirku guurkan iyo xasaabahan uu ka hor istaago horumarkiisa dhinaca waxbarashada iyo wuxuu wado inuu ka qaso. Sidoo kale wuxuu waqti yar u hayaa xiriirka jacaylkan oo kale in la jilo iyo waxaas, waqti yar buu hayaa, saa darteed waqti gelimayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka guurka daha kuwa leh dhibaatooyinka xagga isgaarsiinta, dadka aan la xiriiri karin ama taqaan xishoodkooda aadka u badan yahay, ku adkaanshaha qofku inuu cabiro shucuurtiisa, qofka inuu danaynayoba aan u sheegin karin jacaylkii. Sidoo kale dadka ka baqda khilaafka oo kale, ka baqashada khilaafka, qofku inuusan khilaaf xallin karin. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka guurka ka daaha kuwa raaxada ka hela kelinimada, yacni kelinimada raaxa ku helaan, yacni dadka bulshaawinimada, yacni dadka aadka bulshaawiga u ahayn weeye oo kelinimada jecel weeye. Dadkaasna guurka way ka daahaan inta badan. Haddaba maxay yihiin qodobada noo soo jiidi kara jacayl dhaba inaynu gaarno oo aynu ka baxno kelinimada, waxa loo yaqaano singalnimada, qofku inuu ka baxo noloshaas? Maxaa u soo jiidi karaa? Kow, noqo qofka aad rabto inuu noqdo lamaanahaagu. Middaa koowaad waa inay ka fikirtaa. Waxaad marar badan maqalaa dad leh, waxaan doonayaa qof hebel oo sidaa, yani qof sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Adigu waa inaad noqotaa qofka ku riyoonayso oo kale. Gabar saasaad doonaysa sooma? Adigu wiilow gabadha saas ahayd oo kale, yani sifooyinkaa ku jeclaan lahayd gabadha adigu yeelo si aad gabadha usoo jeedin kartid. Waayo qof shimbirba shimbirkiisu la duulaa wey. Yani dadka nolosha wax isku majaal kaga jira inta badan way isu dhow yihiin, way isfahmi karaan. Haddii aad marka doonaysa inaad soo jiidato lamaane cajiiba, waa inaad marka hore adigu noqotaa qof cajiiba. Haddii aad rabto lamaane daacada oo kalgacal badan, adigu ma tahay qof marka daacad oo kalgacal badan? Isweydii, sidee doonaysaa in qofku kugu jeclaado adigoon sifooyinkaaba marka hore lahayn? Marka hore marka adigu sifooyinka ku dhamaystir qofka aad ku jeclaatay, naftaada ka raadi. Ma heli kartid marka jacayl dhaba haddii aadan marka hore jacayl dhaba siin naftaada. Taana waxay xaqiijiyey inta badan khuurada ku takhasusay marka shakhsiga, kuwaasoo aaminsan in jacaylku iyo isqadarintu ay yihiin buddhigga xiriirada caafimaadka qaba. Bilqiyaas, waxaa qiyaasataa in noloshaadu ay tahay magnet weyn. Haddii magnetkaagu uu soo jiido qashin iyo waxyaaba aan waxtar lahayn, miyaynu isweydiinaa maxaa khaldan? Waa inaan bedelaa tamarta magnetka. Noqo marka dahabka aad doonayso inaad soo jiidato kale. Dahabkaas wuu kuu soo dhacayaa wey. Markaas qodobka labaad ee naga saaciideeya inaynu helno qof nagu habboon waxa weeye dib u qeex horta micnahaaga jacaylka. Adu maxaa ka aaminsanta jacaylka? Qof walba inaga mida si gaar ayuu jacaylka u fahansan yahay si inuu yahay. Dad baa yacni jacaylka waxay ku qeexayaan waxyaalo kale, sida qofku baahi ama galmo, xakamayn ama guul, yacni wuxuunbuu ku sifaynayaa. Fikradahaasna xaqiiqatan si saxa ma keenayaan jacayl waara oo dhab ah. Waxaan ku qeexi karaa inuu yahay jacaylku inuu yahay dareen wanaagsan oo xor ah oo aad adigu abuurto. Waa xaalad maskaxeed iyo mid wadna oo ka timaada gudahaaga oo aan ku xirnayn qof kale. Jacaylku marka waa xaalad aad ku jirto ee maaha shay aad dibadda ka raadinaysid. Marka hore naftaada marka jecelow, kadibna waxaad diyaar u ahaataa inaad jacayl bixiso aad qaadatid. Qodobka saddexaad, xaaladaha shucuureed ee kugu dhex adiga yacni kugu dhex duugoobay aan dhihi karno. Miyay jirtaa dareen murug ah, ciil, cabsi marar badan aad dareento xitaa marka aysan jirin sabab cad? Waxaan mararka qaar ku xanibnaa shucuur kale aan ugu yeerno Jiro ka timaada fikirka keligiis, naftaada keliya, yani cadowtinimo ama dareen murugo oo ka imaanaya maskaxdaada. Shucuurtaasi marka waxay ku adkeynaysaa yani qofku inuusan dareemin farxad jacayl. Dareenkaaga marka xataa kugu jira wuxuu abuuri karaa mustaqbalkaaga, wuxuu noqonayaa mid wax ku xaniba, mid horumar kuu horseeda. Aqoonyahanno badan oo ku takhasusay cilmi nafsiga waxay qeexeen sida xusuusta yani shucuurta leh ay u saameyso habdhaqankeena iyo xiriirkeena. Waxay muujiyaan in haddii aanan ka shaqaynin shucuurteena hore, ay sii wadi doonaan hogaaminayaan inay sameeyaan xiriiradeena mustaqbalka. Bal qiyaas doon yar oo ku xidhan xeeb oo aanad adigu xarigga aadan ka furayn, doontu weligeed ma dhaqaaqayso, halkaas ayay joogaysa. Sidaasoo kale shucuurta xun ee hore waxay la mid tahay xarig kugu xanibaya, adiga ku xanibaya, ku joojinaya. Marka iska fur xadhigaas si aad hore ugu socotid. Qodobka afraad, awoodda wadnahaaga oo ah bir. Tani waa qaybta ugu awoodda badan ee casharka maanta muuqaalkeena aan ku bixinayno, waana meesha ay sixirku ka dhaco. Yacni halkii aan sugi lahayn in waxyaabo dibadda ah ay dhacaan si aan u dareeno jacayl, waxaan leenahay ku celceli inaad dareento jacayl iyo mahadnaq waqtigan xaadirka aad waajo. Wadnahaagu sida xaqiiqatan maaha keliya xubin dhiigga shubta ee dhiigga maanaa wareejisa. Yani waa meelaha aan dhihi karno wadnaha iyo maskaxduba adduunka aqoonta laga haya ay aad u yar yihiin. Keliya waxaan ku garanayna maanta dhowr wax oo kooban, circulationka dhiigga inuu ka dhaco, laakiin aad bay uga badan tahay awoodda maskaxdu maanta, aad bay u badan tahay. Marka aad xoogga saartid marka jacaylka, dareenka jacaylka, mahadnaqa wadnahaaga, waxaad abuuraysaa mawjad tamara oo socota. Waxaad abuuraysaa tamar aad doonayso inaad soo jiidatid. Qodobka shanaad, soo jiid buuxnaan. Si aad jacayl run u hesho, waa inaad marka hore noqoto qof buuxa oo dhammaystiran. Tani waxay la micno tahay inaadan qof kale ka raadin inuu ku dhammaystiro, balse adigu aad isku filiqdo, aad naftaada ku qanacdid. Haddii aad yacni fikradda xiriir cusub ka dhisayso baahi, sida "waxaan u baahnaa qof i jeclaada", inay taasi ka shaqaynayn. Laakiin haddii aad ku dhisayso buuxnaan, sida "anigu waa dhammaystirana, waxaan diyaar u nahay inaan la wadaago jacaylka qof kale oo isna buuxa", marka waxaad soo jiidanaysaa lamaane kugu habboon oo tamar ahaan iswaafaqsan. Markaan leeyahay dhammaystirnaan, maaha qof dhammaystiran ma jiro, laakiin waa inaad isku qanacdaa heerkaa joogtid. Jacaylku wuxuu isu soo jiidaa dhammaystirka ee maaha la'aanta qofku inuu wax laayahay.
Qodobka lixaad, ka tanaasul qofka saxda ee maskaxdaada ku. Moogtahay mararka qaar inaan isku xanibayno inagu fikrad go'an oo ku saabsan qofka saxda ah. Waxaan abuurnaa liis sifooyin ah, hadduu noqdo muuqaal, shaqo, dhalasho, dabeecad gaara, yani qofka aa ku qiiminaysid. Waxaan dareemaynaa in qofkaas oo keliya uu inagana farxad gelin karo, laakiin waxaan leenahay diiradda ha diirad saarin qof, diiradda saar dareenka aad rabto inaad la dareento qofkaas. Markaan si adag ugu dheganaanayno fikrad go'an, waxaan xanibaynaa suurtagalnimada soo jiidan karno jacayl dhab ah oo laga yaabo inuusan si buuxda ula kulmin dhammaan shuruudaheena dibadda ah. Marka maskaxdaada iyo qalbigaaga waxaa laga yaabaa in jacaylku uu ku sugan yahay meel aadan weligaa filan. Marka xiriirada casriga ee cilmibaarayaal badan ay sheegeen, sida ay sheegeen, waxay ogaadeen in dadku inta badan ay ku dheganaadaan fikrado gaar ah oo ku saabsan lamaane, taasoo keenta inay lumiyaan fursado badan oo jacayl dhab ah. Furnaanta ayaa fure ah. Tusaale hadda, qofku jecel iyo qof aad u jeceshahay si u kala doonaysa? Waa su'aal idin weydiinaya idinka. Qodobka toddobaad, abuur tamarta mustaqbalkaaga hadda. Tani waa mid ka mid a marka xaqiiqooyinka ugu waaweyn, inaad abuurto mustaqbalkaaga adoo dareemaya dareenkaaga hadda. Ma sugi kartid marka jacayl yimaado ka hor intaadan adigu faraxsanayn. Waa inaad dareento adigu farxadda jacaylka hadda, xitaa haddiise uusan qof gaara noloshaada kusoo biirin. Yani farxadda maaha inaad saarto qofka aad jeceshahay, laakiin farxadda waa inay gudaha adiga ka timaadaa. Maskaxdaada ku sawir xiriirka aad doonayso inuu noqdo. Ma aha inaad sawirto qof gaara, balse sawir dareenka, jawiga iyo farxadda xiriirkaas uu yeelan lahaa hadduu dhaqan galo. Tani marka waxay bedelaysaa tamartaada, taasoo ku ogolaanaysa inaad soo jiidato waxaad la jaan qaadaysid. Waxaa la yidhi waxaad noqotaa waxaad ka fikirto inta badan. Tani maaha marka keliya hadal macaan, waa mid ku salaysan neuroscience-ka qofka, halkaasoo maskaxda ay dib isu qaabeyn karto iyadoo ku salaysan fikradaha soo noqnoqonaya qofka. Sabab maskaxda waxay ka shidaal qaataa qofka wax kusoo laalaabto mar walba uu ka fikiro, waxaas ayuunbay kala shaandhaysaa qofka. Qodobka sideedaad, ka tag qisadaadii hore ee ku xanibaysay. Dad badan oo kelinimo ku jira yani waxay soo arkeen qisooyin hore oo xanuun badan, xiriiro fashilmay, qalbi jab, dareen inaysan mudnayn jacayl. Qisooyinkaas ayaa dabraya. Marka ha ku celin wixii hore, iska saar xanuunkaas. Markaad naftaada ka sheekayso qiso cusub, waxaad abuuraysaa tamar cusub. Wixii hore ku ceshay, maadiga hore ku ceshan. Cilmibaare caan ah oo ku takhasusay baa dareenka xishoodka iyo nuglaanta ayaa ogaaday in la wadaagi karo jacayl dhab ah oo qoto dheer ilaa aan diyaar u nahay inaan ka tanaasulno qisooyinkeena xanuunka leh oo aan noqono kuwa nugul. Yani kelinimadu waxay kusii jirtaa marka aan ku dheganaano sidii ay wuxu ahaayeen, halkii aan nafteena u ogolaan lahayn inay noqoto siday hadda ku jirto si ka wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya, sagaalaad,
Saameynta xaaladda shucuureed caafimaadkaaga. Yani ugu dambeyn waxaan la wadaagayaa xog cajiibo oo muujinaysa sida dareenka jacaylka uu u bedeli karo xitaa caafimaadkeena. Waxaa la sameeyey tijaabooyin muujinaya in dareenka jacaylku, sidaan hore usoo sheegay, uu si dhab ah u bedeli karo kiimikada jirkaaga oo kaa dhigi kara mid aad nuglaan kartid khataraha deegaankaaga, sababtoo ah wuxuu yareeyaa falcelinta jirkaaga ee diiqadda, yani murugada qofka haysa. Tani maaha keliya dareen marka shucuureed, balse waa awood dhab ah oo jirka iyo maskaxda isku xirta. Daraasado badan oo caafimaad oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday neuroimmunology-ga qofka inay muujinayso xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya shucuurta togan, jacaylka, mahadnaqa qofka hadba xaaladda ku sugan yahay. Markaas ayuu qofku dareemayo jacayl. Wuxuu qofka jirka siisaa marka kiimikooyin wanaagsan oo yareeya walbahaarka. Jacaylka lamaanaha inaynan dibadda ka raadin, laakiin gudaheena ka raadino. Ma jiro marka wax sixira oo samayn karno oo ku qasbi kara qof inuu ku jeclaado, laakiin waxaa bedeli kara qofkaas tamarteena, fikirkeena iyo dareenkeena, taasoo si dabiici ah qofka inagu soo jiidi karta jacaylkeena dhabta ah. Isbeddelkaaga gudaha, fahankaaga iyo jacaylka iyo sida aad u dareento noloshaada ayaa ah furaha guusha. Markaad hesho tamartaada, waxaad beddelaysaa waxa soo jiidata. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aalaha: waa maxay hal fikrad oo ugu saameynta badan ee aad maanta ka qaadatay casharkan oo aad go'aansanaysid inaad ku dhaqaaqdo noloshaada si aad ugu soo jiidato jacaylka aad mudan tahay? Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay.